Doomo macmila, mid ka mid a doomaha macmilka oo dee aan loogu talagelin webi, in ay 40 arday ah hal mar la qallibanto oo mobayladii iyo
Waxay waxbarashadoodii, agabkoodii,
buugtii iyo qalmaantiiba, agabkii oo dhan uu meesha galo, laakiin ay ku qasbanaadaan maadaama ay wiilal ahaayeen Ilaahay u kaalmeeyey inay dabaal kaga baxaan. Oday waayeeli ushiisa inay ku dhacaan oo laga gaaro, maamo xaamilo ah intay ku dhacdo oo fool ah. Wasiirka koowaad, Wasiir Xamza, waxyaabihii quruxda badnaay oo qabtay waxaa ka mid ahaa inuu markiiba amray Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta inay ka howlgasho.
Markii uu tagay uu soo arkay xal.
Soo arkaysaa. Waxaan kaloo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo guddiga xubno ka midaba ay arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagana amray in daraasadii deg deg loo keeno, sheegayna inuu hayo ogolaansho ay dowladda Shiinaha bixisay in buundooyinkii dib loo dhiso.
Dib loo
Ma jecli conspiracy theorieska, ma jecli afkaarahan munaafaqada oo qofka marka uu kufo inuu hebel ay kufiyey, laakiin haddana cilmiyan markaa fiirisid, beesha caalamkana xubno aan ka aragnay way qireen.
yiraahdo.
Waxaan ka warqabnaa in biyaha labada webi ee Soomaaliya ay ka soo jeedaan dhulkaas highlandka oo Ethiopia ay ka yimaadaan, dhulka Soomaalidana ay noo soo maraan oo ay sidaas ku yimaadaan.
Buurdooda. Waay.
Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta in Itoobiyaanku ay biyaha kaydsadaan, marka roobabkii lixaad kale ay yimaadaanna kuwii horoo kaydsanaa iska sii daayaan si ay kuwa fareesho u qabsadaan mar kale. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in kas biyaha loo jaro, webiyadu ay qalalaan, marmarna kas loo soo daayo si daadad ay u dhacaan. Markhaati cad ma hayno, tuhunno way jiraan. Mararka qaarkood biyaha la soo daaya xataa waa biyo aan dalagyada u fiicnayn, fresh ahayn, cabitaanka aan ku fiicnayn, waad garanaysa inay sumaysiin.
Oo aan fresh ahayn.
Ma biyo raagoo la sii daayaa, ma biyo la sumeeya, weli lama garan karo.
Biyo kaydsan.
Haddoo kale oo Muqdisho iyo Addis Ababa aysan saaxiibo ahaynna, fakarka aad ka fakari kartid Itoobiyaanka inaysan daacad ka ahayn biyo ay sii daayeen iyo biyo ay xirteen, ayadana qadarinteeda iyo tixgelinteeda ay leedahay.
Waxaa la jooga guddoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka ee ku go'ay fatahaadaha ee gobolka Gado, Professor Ibrahim Farax Bursaliid. Guddoomiye, marka hore soo dhawow professor. Marka xiga, hal sano ka hor maxaa ka dhacay gobolka Gado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sugaal, aad umahadsantahay, waa dhowahay. Waa farxad iyo sharaf ay ii tahay inaan caawa idinkala soo qaybgalo barnaamijkan Raadraac. Sanad ka hor waxaa dhacday masiibo aan maskaxda aadmiga laga tiri karin. Waxa ay hal mar daadadkii El Nino 2023-da dhammaadkiisii, gaar ahaan 10-kii Oktoobar, ay daadad ku dhufteen buundooyinkii gobolka Gedo, si gaara buundada Baardheere iyo buundada Buurdhuubo iyo qayb ka mid a buundada Luuq oo inta isku day hadda lagu sameeyey weli dhamaystir u baahan.
Waay.
Culayska ugu weyn wuxuu ka yimid dayac ka jiray labada buundaba. Mar haddii xukuumaddii dhexe ay meesha ka baxday 34 sano hadda, laakiin markaas 33 sano xeer xumo ah oo wax dib u dhisa aysan helin, wasaaraddii howlaha guud iyo guryeynta oo la filayey, dadka waad garanaysaa marka isbarbardhig la sameeyo marka dal dhisan uu jiro oo qorshe horumarineed uu jiro iyo marka colaad sokeeye lagu jiray wixii la mid ah.
Oo aysan wax dib u dhisa helin. Waay.
Daadadku waxay keeneen barakac, waxay keeneen ganacsiyadii oo istaagay. Si gaara markaad fiirisid buundooyinka Buurub iyo Baardheere iyo Luuq, gaar ahaan Baardheere waa ubuucda dhaqaalaha koonfurta Soomaaliya. Wuxuu saameeyey isu socodkii dadka iyo badeecooyinkii iyo adeegyadii, wuxuu saameeyey dekedda caalamiga ee Muqdisho, wuxuu saameeyey suuqa Bakaaraha oo suuqa Soomaaliya ugu weyna, wuxuu saameeyey dekado kale oo dalka ka mida iyo dalalka deriska iyo dadka Soomaalida deriska nala isu socodkoodii iyo badeecadahoodii oo dhan.
Waay.
Sanad kadib waa nasiib darro in buundooyinka weli sidoodii ay yihiin oo aan ka hadlayno, waxaan maanta ka hadlayna aysan ahayn dib u dhis in la sameeyey macno leh, walow dadaalay isku day badan uu jiray, haddana in weli ay sidii u dayacan yihiin, eed la wada qaadayo ay cid gaaran aysan iska lahayn. Laakiin si kooban waa masiibo aan maskaxda aadmiga laga tirtiri karin weli xal loo helin, laakiin qorshaheedii aan ku jirnay insha Allah.
Oo weli aan xal loo helin. Waayahay. Professor Bursaliid, guddigan goormaa la dhisay? Maxay ahayd aragtidii markii hore aad ka duuleyseen? Maxaa u qabsoomay tan iyo markii la dhisay? Yaad la kulanteen? Maxaad suuragal ama isku dayaa oo samayseen?
Insha Allah, masha Allah. Sugaal, aad umahadsan tahay. Guddiga waxaa la dhisay 23-kii Maarso sanadkan bilowgiisii, xilli bishii barakeysnay ee Ramadaan lagu jiray. Waa guddi odayaasha dhaqanka gobolkaas Gedo ay dhiseen oo loogu talagalay kow inay mideeyaan dadaalada kala duwan ee la rabo in buundooyinkii dib loogu dhiso. Labo, inay saddex arrimood xoogga saaraan: in qaybtii engineeringa oo daraasadii farsamo la diyaariyo, naqshadii iyo qiimaheediina La sameeyo, kadibna qoladii dhisi lahayd oo ama caalami ama gobol ama gudaha dalka la diyaariyo, kadibna dib loo dhiso haddii Ilaah wadala ogolaado. Waxaan ku guuleysanay in daraasado macmila oo ku meel gaaro fakarka dadka aan rabno inaan wax uga bedelno in loo soo jeesto aan samayno, laakiin daraasadii la rabay oo dhabta ahayd aan weli la samaynin.
Waay.
In guddiga uu dib u habay guddiyadii gudaha ka jiray Baardheere iyo Buurdhuubo iyo xubno aan ku darnay in guddi dib loo dhiso Baardheere hadda qaar aan ururintii iyo Buurdhuubo laga bilaabo labada degmo, guud ahaan gobolka oo miyi iyo magaalaba ah. Waxaan midaynay dadaaladii tirada badnaa ee jaaliyadaha ay lacagaha ugu ururinayeen ilaa ku dhowaad 1,300,000 ilaa milyan iyo bar dollar in hadda ay gacanta ku jirto la hayo, haddii Ilaah wadala ogolaadana qayb ka noqon doono dib u dhiska.
Maasha Allah.
Waxaan isku daynay inaan heerka wacyiga dadka Soomaalida wax badan ka bedelno ilaa heerka xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska wasiirka guud oo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee jamhuuriyadda, sidaas si lamida maamulka Jubbooyinka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, xafiiska wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, guud ahaan culimada Soomaaliya, Sheekh Cabdixayi iyo tiimkiisa, bulshada rayidka, inaan dadaaladii aragtidii lamida heerka wacyiga dadkan aan kor uga qaadno si loogu soo jeesto indhaha Soomaalida iyo guud ahaan beesha caalamkana lagu soo jeediyo.
Inaad midaysaan aragtidii kor u qaadno.
Waxaana ka dhiganay halku dheg isku tashi iyo tala saarasho Rabbi, intaan ajnabi ku ordi lahayn in bal jeebkeennan aan fiirino, jeebka Soomaalina aan fiirino, qorshe cadna aan la imaano wax ku dhisno insha Allah.
Waayahay, markii la dhisay kulamadii ganacsatada dadka ugu cadcad oo la isdhihi karo maanta waxa way idinla dhaqaajin karaan ka qayb ka ahayd, see u arkayeen fikirkan inaad bal loo istaago loo bahashaasi sida wax looga qaban karo isku dayadeeda aad la timaadaan? See dadku u arkayeen? Dowladda laftirkeeda see aragtidaas usoo dhaweysay oo idinla qaadatay? Soo dhawow.
Wasiirka koowaad, Wasiir Xamza, waxyaabihii quruxda badnaay oo qabtay waxaa ka mid ahaa inuu markiiba amray wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta inay ka howlgasho.
Markii uu tagay uu soo arkay xalad.
Soo arkaysaa.
Waay.
Waxaan kaloo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo guddiga xubno ka midaba ay arkeen madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagana amray in daraasadii deg deg loo keeno, sheegayna inuu hayo ogolaansho ay dowladda Shiinaha bixisay in buundooyinkii dib loo dhiso.
Dib loo dhisay. Waay.
Sidaas si lamida madaxweynaha Jubbooyinka, maamulka Jubbooyinka, wuxuu ballan qaaday haddii daraasadii la dedejiyo inuu asagana meel gaarsiin doono.
Waay.
Ganacsatada markaad fiirisid heerka canshuuraha, wax soo saarka dalka, heerka dhaqaalaha, markaa fiirisid kobac ahaan dalka iyo sanadihii ugu dambeeyey meesha xaalka dalka uu marayo, waxaad moodaa inay adag tahay in lagu dhiirado in mashruucan uu noqdo mashruuc ama ganacsato keliya ay maalgelin karto ama reegado keliya loo daayo, u baahan in dadka iyo dowladda iyo bulshada rayidka ay iskaashadaan, si gaara ganacsiyada gaarka loo leeyahay, dadka iskale.
Waay.
Dadkii niyad way hayaan, laakiin lacagtii la rabay weli la islama heli karo. Annaguna hadda qorshihii caddaa si aan u dejinno weli waxaan ka shaqaynaynaa sidii barnaamij USAID, qaybta kaalmada dibadda Maraykanka, ay maalgeliyaan oo la dhaho DT Global TIS3, inaan daraasadii ka shaqaysiino, walow ay yara daahday. Haddii ay suurtagal tahayna xafiiskan Qaramada Midoobey ee adeega mashaariicda u qaabilsan UNOPS inaan qayladhaanta gaarsiino.
In ay kheyladhaanta gaarsiisaan.
Haddii daraasadda la helo, markaas waxaa fududanaysa in nooca naqshadana la helo, ama shub ama bir oo steel oo aan daxalaysanaynin, iyo qiimihii ku kici lahaa iyo muddadiiba inaan isla fiirino.
Waay.
Marka niyaddiina waa la hayaa iyo rabitaankii, laakiin daraasadii iyo hawshii lagu dhaqaaqo in hore loo dhaqaajiya diyaar insha Allah.
In hore loo dhaqaajiyo. Waayahay, Professor Bursaliid, marka dib noo celiso, muxuu la ekaa dhibta gaartay buundooyinka? Qaar way go-een oo guud ahaan way joojiyeen shaqadii, qaarna qaybo ka mid aha burburtay. Waana waxaana sababi karaa daxaliisiga iyo muddo inaysan helin dib u dhis bal ku filan. Maxay la egyihiin marka hadda qiimeynta aad samayseen iyo waxa aad aragteen iyo dhibta soo gaartay buundooyinka?
Sugaal, aada u mahadsan tahay. Sidaan ku bilaabayba, waa aniga idhi waa masiibo aan maskaxda aadmiga laga jari karin. Buundo ayadaba la tacaalaysay dayac iyo in waxaan tankeeda ahayn la saarto, marka la fiiriyo baahida dadka ay u qabaan iyo ganacsiyada iyo xoololeyda iyo cid kastaba, oo ay hal mar daadad qaadeen, waa garan kartaa heerka barakaca dadka. Waxaad qiyaasi kartaa siday u saameyn karto sida khaaska nolosha qof kasta oo Soomaali ah oo buundada labada dhinac degan.
Oo xataa dadku ka kala go-een.
Waxaa cajiib ah, waxaa buundooy Doomo macmila, mid ka mid a doomaha macmilka oo dee aan loogu talagelin webi, in ay 40 arday ah hal mar la qallibanto oo mobayladii iyo
Waxay waxbarashadoodii, agabtoodii.
buugtii iyo qalmaantiiba, agabkii o dhan uu meesha galo, laakiin ay ku qasbanaadaan maadaama ay wiilal ahaayeen Ilaahay u kaalmeeyey inay dabaal kaga baxaan. Oday waayeeli ushiisa inay ku dhacaan oo laga gaaro, maamo xaamilo ah intay ku dhacdo oo fool ah in laga gaaro lasoo bixiyo, waa garan kartaa. Bulshada laftigeeda dhinac marka laga fiiriyo fiicnaan bay lahayd oo isku tashiya yimid. Shirkad Kaafiye la yidhaahdo oo kaashanaysa, Ilaahay mahadiis iyo naxariistiis, shirkad kale oo khaas ayna loo leeyahay oo engineeria oo la yidhaahdo Aqal Civil Solutions, in la sameeyo feeriga ugu horreeya oo Soomaaliya laga sameeyo oon adduunka ka jirin, doon macmila oo baabuurta iyo dadka iyo badeecadaha qaadi karta, wixii aan ganacsi gelina lacag la'aan iyo dadka lugtooda ay ugu gudbaan, wixii ganacsi geli karana khidmad la rabo shidaalkeeda iyo shaqaalaha bes in lagu sameeyo. Marka laga yimaado gurmadkii badnaa oo SODMA, hay-adaha gobolka howlgala oo khayriga ah ay u barakaceen.
Oo dadka si ay u barakaceen oo Lagu gargaaray.
Sidaas si lamida Buurdhubo way u saamaysay, laakiin feerigii lama sameynin. Waxayna khasabtay hadda inaan ka fakarno bal inta buundo shub ah ama mid bir ah oo aan daxalaysanin laga heli karo, bal inaan samayn karno buundo lugeed Baar Dheer aan saarno, midaan Buurdhubo saarno.
Oo dadku si isku socodkooda xal ugu heshaan.
uu usii socdo Feerigiina uu Baar Dheer ka shaqeeyo, feerigi feeri lamida inaan Buurdhubo saari karno. Markay noo suurta gashana markaas inaan buundooyinka isugu tagno. Adduunyada kale sugaal markaa fiirisid, Yurub iyo waqooyiga Maraykanka markaa fiirisid iyo Yurubta Galbeed, waxaa arkaysaa hal wado ama hal bad, ayagu baday u badan inay dul fadhiyaan. Yurubta Galbeed markaa fiirisid dalalka kala duwan, in laba, saddex, afar buundo isgarab taalla aragtid oo wada biro ah, ama mid shuba dhinac markaa fiirisidna laba kale oo bira ina aragtid, dhinac kale laba bira. Marka khasab maaha in haddii la heli karo lacagtii In shub la wada qaato iyo in hal buunda bes la isku halayo.
Shubka la wada qaato.
Waxaa la samayn karaa meeshii hore ay ka duntay tii birta ahayd inaan bir kala saarno, dhinac kalena aan shub saarno, dhinac kalena aan bir kala saarno, si saddex buundo degmo walba loo saaro.
Oo dadku ay kala badbaadaan.
Lianna koonfurta Soomaaliya oo dhan dhaqaalaheediiba baa wuxuu ahaa Ubuc uu ahaa in Kenya la aado, in Etoobiya la aado, in gobolka isu safro, gobolkii gobollada kale ku wareegsan in la isugu safro.
Marin u ahaa.
Canshuurihii bay saamaysay, zakawaadkii ay saamaysay, waxyaabihii khayrigaa la samayn jiray saamaysay, ganacsigii bay saamaysay,
In dadka loo gurmado laftirkeeda
bay saamaysay. Heerka marka waxay taabatay dheri kasta oo reer Soomaaliyeed oo gobolladaas degan iyo guud ahaan koonfurta bay saamaysay. Arrinka yaab kale marka waxaa weeyaan in xukuumadda dhexe sidii la rabay aysan wax u qabanin, maamulka Jubbooyinka sidii la rabay aysan wax u qabanin, dadka gobolladaas ka soo jeedana sidii la rabay aysan isugu tashanin. Waxaan rabaa in hal arrin oo yaroo muhiim aan ku daro. Ku dhawaad 3 qarni gobolkaas ma soo marin masiibo noocan oo kale. Sidaas si lamida ma soo marin dadaal noocan oo kale oo qof kasta uu yidhahdo waxbaan qabanayaa.
Oo isku dayga qayb aan ka noqdo.
Midayntii iyo in daraasadii la sameeyo, naqshadii iyo qiimihii, iyo inaan ka howlgalno. Marka hadday noogu dhowdahay bil iyo bil dambe meeshaan joogno, Ilahay idinku qorshihii caddaa diyaar waay, kadibna waxaan gelaynaa dhismihii haddii Ilaah yidhaahdo.
Dood cilmiyeedyo iyo fadhiyo dadka bulshada aada isugu keenaysaan oo arrintan hore loogu dhaqaajinayo ma samayseen? Daraasadaha aada samayseen se dadka wax ma ka siiseen oo idinkoo maaragta u qeexaya baahidan xalka loo heli karo in la daboolo?
Waxaan sameynay saddex xeer. Waxaan rabaa inooga mahad celiya hay-adda SODMA ee maareynta masiibooyinka. Dood macnawi oo cilmiyeysan oo la isugu keenay khubaro arrinka ehel u ah baan qabanay annaga iyo hay-adda SODMA. Waxaan kaloo sameynay dood guddiga keligiisa iyo shirkadda Aqal oo aan rabnay injineero dhowr intaan isugu keenay, injineerada guddiga ku jira iyo injineerada Aqal iyo injineerka keliya Soomaaliyeed, Injineer Aftoji oo buundo ku takhasusay. Intaan fariisin inaan dhahno ma shub baan qaadanaa mise biraan qaadanaa, maxaa xala, meeqaa buunda la-aan la ahaan karaa, buunda lugeed ka warrama, feeriga see u shaqeynaya, wixii lamid.
Maxaan xal ku
Waxaan kaloo sameynan casuunay dad ka tirsan xubnaha jaaliyadaha lacagaha ururiyey, tusaale ahaan gabar ka tirsan rayid shirka hay-adda la dhaho ee $5 dalkaaga ku dhiso, jaaliyadda Minnesotana ka tirsan ee buundooyinka hadda u ololeeya, guddigii waqooyiga Maraykanka oo ilaa 12 xubnood oo la sameeyeyna ka tirsan oo gobolka soo booqanaysa, inaan ku khasabno inay Muqdisho timaado, aan dood la galno, dhahno jaaliyadaha qayb noocee ah bay ka qaadan karaan. Marka hal daraasad ma ahayn, ilaa isku dayga saddex uu marayay. Welina waxaan ka shaqaynaynaa inaan intaanan ku dhaqaaqin marka daraasadii rasmiga ahayd la sameeyo, intaanan ka baaraan degin shirkadii dhisi lahayd sidii loo dhisi lahaa, inaan isugu keeno goboladaas koonfureed oo dhan guddiga, Iyo khubaro kale oo dibadda aan uga yeeranay oo ehelka iyo Soomaalida kaleba intaan isugu keenay in si macno leh ba la isula fiiriyo sida ugu habboon ee buundooyinka loo dhisi karo. Meeshii hal la dhisi lahaa, laba ma ka dhigi karnaa, saddex ma ka dhisi karnaa, ma shubaan qaadanaa, ma biraan qaadanaa, see u maqaabkeeda horaan kusoo celina haddii Ilaah awoodda la ogolaado.
Qaabkeedii horaan ku soo Waayahay, waxa sida gaarkaa u saameeyey ma fatahaadda webiga keliyaha, mase waxaa saameynta qayb ku lahaa gobolkaas? Waxaan si gaaran u aqaano, wuxuu leeyahay togag waaweyn oo ay biyuhu qaadaan. Ma togagaas iyo biyo kasoo rogmaday buuraha iyo meelaha la halmaalaa sababteeda iska lahaa, mase waa webiga labada dhinac biyo uga keenay buundooyinka waxaa gooyey?
Ma jecli conspiracy theorieska, ma jecli oo afkaarahan munaafaqada oo qofka marka uu kufo inuu hebel ay kufiyey, laakiin haddana cilmiyan markaa fiirisid, beesha caalamkana xubno aan ka aragnay way qireen. Waxaan ka warqabnaa in biyaha labada webi ee Soomaaliya ay kasoo jeedaan dhulkaas highlandka oo Ethiopia ay ka yimaadaan, dhulka Soomaalidana ay noo soo maraan oo ay sidaas ku yimaadaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta in Itoobiyaanku ay biyaha kaydsadaan, marka roobabkii lixaad kale ay yimaadaanna kuwii horoo kaydsanaa iska sii daayaan si ay kuwa fresh u qabsadaan mar kale. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in kas biyaha loo jaro, webiyadu ay qalalaan, marmarna kas loo soo daayo si daadad ay u dhacaan. Markhaati cad ma hayno, tuhunno way jiraan. Mararka qaarkood biyaha la soo daaya xataa waa biyo aan dalagyada u fiicnayn, Fresh ahayn, cabitaanka aan ku fiicnayn, waad garanaysa inay sumaysiin.
oo aan fresh ahayn.
Ma biyo raagoo la sii daayaa, ma biyo la sumeeya, weli lama garan karo. Haddoo kale oo Muqdisho iyo Addis Ababa aysan saaxiibo ahaynna, fakarka aad ka fakari kartid Itoobiyaanka inaysan daacad ka ahayn biyo ay sii daayeen iyo biyo ay xirteen, ayadana qadarinteeda iyo tixgelinteeda ay leedahay.